Guddidii ka koobnaa golaha wakiilada ee loo saaray labada dhinac ee khilaafku ka dhex taagnaa xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee dalka ayaa maalintii saddexaad aan soo saarin wax natiijo ah, iyadoo isfahan waa weli dhexdooda ka taagan yahay sida aanu ku helay wararka. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo ka mid ahaa guddiyadani oo maanta aanu kula kulannay xarunta golaha wakiilada waxay noo sheegeen ilaa iyo haatan inaan wax dhammaystiran aanay soo bixin, sidoo kalena aanay wax wara soo saarahayn. Waxay sheegeen in dib laysugu noqon doono, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada goobta ku sugnaa iyagu ay sheegeen in weli qodobo laysku mari la'yahay. Maalintii Khamiistii ayuu kulankoodii koowaad bilaabmay, Sabtidii iyo maanta oo Axada, ilaa iyo haatanna ma soo bixin wax natiija oo rasmi ah. Inkasta oo kulamadani la ilaalinayo islamarkaana la joojiyey in wax faahfaahin iyo weliba hordhac midnaba laga bixiyo inta ay hawshaasi gabagabaysmayso, ayaa ilaa iyo haatan wararka hoose aanu helayna ay sheegayaan in maalinta berriya la dhammaystiri doono ama la kala tegi doono, walow ay qaar ka mid a xildhibaanadu maantaba si hoose ay igu sheegeen in weli haatan muranku uu ka taagan yahay qodobo kala duwan oo aan la heshiinin. Markii ay kulanka ka soo baxeen ayaa koox waliba dhankeeda ay isu raaceen, iyadoo la filayey in ilaa iyo galabta ilaa caawa ay qaar ka mid a xildhibaanadu noo sheegeen inay war-saxaafadeed soo saari doonaan, balse ilaa iyo haatan ma soo bixin. Haddii ay sii socoto khilaafkani ayaa waxa uu noqon karaa mid uu korukac ballaadhani uu ku yimaado, balse waxaa laga dhur sugayaa maalmaha fooday nagu soo haya in guddiyada labada dhinac ka koobani ay isu keenaan golaha, sidoo kalena la fadhiisto iyo in kale. Inta badan shaqooyinka kala duwan ayaan iyaguna golaha ka dhex muuqan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.